Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Risaala FM idin haysa waxaa ugu waaweyn: koox burcad ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay dalka Koonfur Afrika. Duqa Muqdisho oo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka ku amray inay dhex galaan shacabka oo ay egaadaan baahiyahooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto dilka guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo ka wada hadlay hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir loogaga hadlayay tamarta oo ka dhacay dalka Indiya. In ka badan 30 ruux oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Sacuudiga. Iyo dowladda Turkiga oo xayirtay hub Maraykanka u yaalay dalkeeda.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Khamiis 17-ka bisha tobanaad ee Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkaas oo uu soo saaray Maxamed Cabdicali. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi, xilli uu ku guda jirayn howlahooda caadiga ah ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Jabbaar Cabdulaahi Jimcaale, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeen goobtiisa shaqada oo ku taala tuulo hoos tagta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay xaqiijiyeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Ciidamada booliiska ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa goobta ka sameeyey baaritaano aan sidaas waqti badan u qaadanin, waxaana ay goobta durbadiiba ay ka laabteen. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2019 waxaa kusoo kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata halkaasi, waxaana 2dii bishan Oktoobar deegaanka Soshanguve ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Xasan Bulle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto dilka guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxaa la horkeenay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo shakhsi kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsiga kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Qaraxa lagu dilay ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa xilliga uu dhacay waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Ha yeeshee mas-uuliyiintan loo xiray arrimo la xiriira tuhun. Maanta oo Khamiis ana la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inkastoo xariga mas-uuliyiintan oo hore usoo shacab bixin ayaa haddana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay, iyadoona dhowaan la filayo in kiiskooda la soo gabagabeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in todobaadada soo socda ay soo gabagabayso kiiska loo haysto guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsiga kale ee lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle, kuwaas oo loo haysto qarax markaas lagu dilay guddoomiyihii ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Waxaana dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan markii uu dhacay qaraxaasi ay muujiyeen tuhun markaasi fara badan, islamarkaana ay sheegeen in markaasi qaraxa oo ka dhacay bartamaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay wal ka qabaan xaaladda amni ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Walow ugu dambeyntii mas-uuliyiin qaraxaas loo xiray maanta oo Khamiis ahna la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyeyaasha degmooyinkan gobolkan Banaadir waxa uu ku amray inay dhex galaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin si ay u ogaadaan baahiyahooda. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay dhex degaan degmooyinka ay maamulaan, balse aan laga doonaynin inay degaan degmooyin kale. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in guddoomiyaasha ay dhex galaan shacabka ayna ka raadiyaan xogaha amniga quseeya, wuxuuna uu tilmaamay inay muhiim tahay inay kula noolaadaan shacabka ay maamulaan wax ay ku nool yihiin. Sidoo kale shacabka ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyiinta degmooyinka ay degan yihiin si caasimadda ay horumarto.
Mas-uuliyiinta iyagana waxaa la farayaa maamulada degmooyinka inay bulshada ayagu ka raadiyaan xooraan, inay ka raadiyaan maxaa la kulanteen ay yidhaahdaan maamulo aan la arkayn oo madaxdoodii aan la arkayn oo laga yaabo inay meelo kale isaga hoydaan. Taasna lama rabo, taas lama rabo. Waxaa laga rabaa guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa laga rabaa yani degmada ay guddoomiyaha u yihiin shacabkeedu wuxuu ku nool yahay inay kula noolaateen. Mana jiro hal qof oo hadda aan noo qorshaysan inaan bedelno. Taas macnaheedu maaha inaan qofna la bedelay. Qofka la bedelayaahu waa qofka waajibkii loo diray ka bixi waaya. Sidaas darteed waxaan ka rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir inay waxqabad ku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan, bulshada soo bandhigaan. Sidaasaan ka rabnaa. Bulshada reer Banaadirna waxaa laga rabaa inay maamuladooda garab istaagaan, hil iyo hooku garab istaagaan, si dhammaanteen aan u noqono dad iswada turjumaya, iswada fasiraya, horay horayna u socda, horay u socda si aan u noqono.
Dhan kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay dhisayaan dhowaan wadada laamiga ah ee ka bilaabatay isgoyska Danwadaagaha tagtana isgoyska Ex Control Afgooye ee dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley.
Waxyaabaha haddii rabeedmo noo qorshaysan waxaa ka mid ah, sida hadda guddoomiyaha degmada uu sheegayay, waddadan laamiga ah oo Madiine dhex marta ilaa mataqaanaa Xoosh markaa geysid ilaa Ex Control ay aadaysaa. Waddadaas sidaas ah oo Ex Controlka soo bilow, Xooshku keen, Xooshka soo bilow, erbo yacni korontada ku gey, waa dhisayna waqti dhow haddii Alle. Waxaa garab socon doona dhismooyin waddooyin kale oo laamiye ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayuu codkaas ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka waryahayaga Cali Xasan Cali. Waxaan idinka raaligelinayna halka waryaheena uu ku sheegay wadada ka bilaabata Danwadaagaha ee tagta Ex Control in ay tagto Xoosh, Xooshna ay ka bilaabato oo Ex Control ay gaarto. Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay hufnaanta maaliyadeed ee dalkeena Soomaaliya, sida warkan uu ku dhammaystirayo war-soo-saareheena Maxamed Cabdi Cali.
Kulan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ay ku wada yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale wakiilo ka socday Bangiga Adduunka, waxaa diiradda lagu saaray horumarada dhanka hufnaanta maaliyadeed ee ay sameyneyso dowladda Soomaaliya, sida uu yiri wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Ducaale. Dhinacyada ayaa waxa ay isla go'aansadeen shirka guud ee la filayo in uu ka furmo dalka Mareykanka, kaas oo dowladda Soomaaliya uu ku matalayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga la socda. Waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay in xubnaha uu la kulmay oo ka socday Bangiga Adduunka, islamarkaana uu hogaaminayay Hervé Janeman oo ah madaxweyne ku-xigeenka bangiga ee qaaradda Afrika, ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya horumarada dowladda Soomaaliya ay ku sameysay dhanka hufnaanta dhinaca maaliyadda, isaga oo sheegay in hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dalka ay wax badan ku ammaaneen Bangiga Adduunka. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay shirka guud ee looga hadlayo arrimaha maaliyadda ee ay ka qayb galayaan wakiilada ama madaxda IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ay Soomaaliya horgeyn doonto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan horumarada ku aadan dhanka dhaqaalaha. Shirka oo ay Soomaaliya ku matali doonaan wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay ka baxay magaalada Muqdisho, horena ay uga sii horeeyeen xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa caqabadaha horyaalla ee dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ka mid ah warbixintii dhowaan uu soo saaray hantidhowrka guud ee qaranka uu ku aadanayd in lacag 18 milyan ah aanay marin sistamka maaliyadeed ee dalka ama nidaamka maaliyadeed ee dalka, inkastoo hantidhowrka mar dambe uu gadaal ka faahfaahiyey oo uu sheegay inaanay jirin warbixintiisa meel uga xusay in lacagtaasi la musuq maasuqay, hase ahaatee uu sheegay in lacagtaasi ay tahay mid aan marin habka maamulka maaliyadda dalka, laakiin ay taallo bangi ka baxsan Soomaaliya.
Mahadsantahay Maxamed. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa magaalada New Delhi ee dalka Hindiya kaga qayb galay shirka tamarta ee Hindiya ee loo yaqaano CERAWeek. Waxaana wasiirka ku wehelinayay shirka danjiraha Soomaaliya u fadhida dalkaasi Hindiya Faadumo Cabdilaahi Maxamuud Insaaniya iyo la taliyayaasha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Shirka waxaa soo qaban qaabisay hay-adda IHS Markit, waxaana kasoo qayb galay dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka oo shirka lagu casuumay hay-ado iyo shirkado caalami ah. Intii uu socday shirka waxaa lagaga hadlay tamarta iyo guud ahaan kheyraadka kala duwan ee dalkaasi. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa khudbad ka jeediyey intii uu socday shirka, waxaana uu ka hadlay qaabka Soomaaliya ay uga faa'iideysan karto iyo sida shirkadaha iyo dowladaha kale ee caalamka ay u maalgashan karaan Soomaaliya, waxaana uu warbixin fiican ka siiyey xaaladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka ayaa kulan la qaatay wasiirka batroolka iyo gaaska dabiiciga ah ee Dharmendra Pradhan, waxa ayna ka wada hadleen sida ay dowladda dalkaasi Hindiya ay ugu gacansiin lahayd tababaridda shaqaalaha in ay yeeshaan wada shaqeyn dhow. Sidoo kale wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta ee Mareykanka, waxyaabo badan ayaana ay ka wada hadleen. Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdigiisa waxa ay booqdeen safaaradda Soomaaliya ee New Delhi, halkaas oo warbixin ay ku kala qaateen safiirka iyo diblomaasiyiinta. Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina 35 ruux ayaa dhimatay, afar kalena waxaa soo gaaray dhaawac kadib markii gaari bas ah oo siday dad rakaab ah uu marayay wadada u dhexeysa Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara ee dalkaasi Sacuudiga uu ku dhacay gaari kale oo kuwa xamuulka ah, sida ay ku waramtay afhayeen ama ay ku hadleen afhayeen u hadlay ciidamada booliiska. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay iyada oo soo xiganaysa afhayeenka booliiska u hadlay in shilkaasi uu ka dhacay magaalada Al Akhal uu yimid kadib markii ay isjireen labada gaari oo mid ka mid ah uu ahaa bas ay saaran yihiin xujooy gaaraya 39 qof oo isugu jira Carab iyo dad ka soo jeeda qaaradda Asiya. Dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ayaa wararku sheegaya in loo qaaday isbitaalka Alhamna, waxaana jira baaritaano ku aadan dhacdadaasi oo ay faraha hadda ku hayaan ciidamada booliiska ee dalka Sacuudiga. Shilkan ayaa imaanaya kadib markii bishii Abriil ee sanadkan shil laba gaari oo ka dhacay gudaha dalkaasi Sacuudiga ay ku dhinteen afar xijooy oo u dhalatay waddanka Ingiriiska, islamarkaana 12 kale ay ku dhaawacmeen xilligaasi. Waanaga intaa warkii aad kala socoteen idaacadda Risaala ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ciddii uu sagaaba dhex kala qabsatay mar kale ayaan xasuusinaynaa inay ka heli karaan bogga internetkan ku leenahay radiorisala.com ama .net.